Munaasabad ay ku qalin jabinayeen dafcaddii koowaad ee Hilaac College of Journalism ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Ardaydan qalin jabinaysa ayaa tiradooda waxa ay dhammayd 70 arday, halka 30 ka mid ah ay ahaayeen dumar. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka shirarka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga ONLF, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta deegaanka, qaar ka mid a suxufiyiinta, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntii halkaasi bogaadin iyo mahadcelin ka jeediyey maareeyaha kuliyadda Hilaac, Maxamed Arizona.
Dhammaan waxaan idinku salaamayaa madashan, qof walba mas-uuliyadda uu ku fadhiyo. Markaa taas kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan salaan gaar ah oo diran aan, maxaa la dhahayay, aan salaamo guddoomiye ku-xigeenka ururka ONLF, ururka Jooxo, mudane Daahir Baasto. Aad baan kuu salaamayaa, waana ku mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga. Kolley ma awoodo inaan mid mid idinkugu mahad celiyo, laakiin maadaama guddoomiye ku-xigeenku inoogu tuman yahay, waxa madasha hadda mas-uuliyiinta madasha ku sugan salaanta asagaa inoogu gaar yeelaynaa. Bacda salaam, si guud waxaan u salaamayaa waalidiinta, cuqaasha, ildeergaradka, wariyayaasha dowlad deegaanka Soomaalida. Hilmaam hadalkuma jire, waxay ahayd inaan u mahad celiyo, kasoo qaybgalkooda uga mahad celiyo Luqmaan Maxamed Faarax oo inooga yimid dhanka iyo Hargeysa. Sidoo kaleeto Axmed asagana aad buu u mahadsan yahay. Dhammaan martida inooga timid Hargeysa ee munaasabadan kasoo qaybgalkeeda u timid aad ayay u mahadsan yihiin. Mahadcelin kadib, wariyaasha dowlad deegaanka Soomaalida ayagana munaasabadda kasoo qaybgalay aad ayay u mahadsan yihiin.
Sidoo kale maareeyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ka warbixiyey aasaaska kuliyadda.
Markaan mahadcelinta intaasi kaga soo laabto, waxaan u gudagelayaa Hilaac College of Journalism iyo xilligii la asaasay. Kolley kuliyadda Hilaac waxaa dowlad deegaanka haddaan aan u gudagalo laga aasaasay 2020-kii bishii Octoobar. Wixii nidaamkii barisbarasho iyo ama geedi socodkii waxa ay bilowdeen bisha isla sanadkaas, bishii Octoobar ayay bilowdeen. Waxaan kuliyadeennu ay nasiib u yeelatay inay noqoto kuliyaddii ugu horreysay ee laga hirgeliyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida marka laga hadlayo barashada mihnadda saxaafadda. Kuliyado kale way jireen, walow aan annagu dignity-ga ama sumcadda ah in kuliyaddii ugu horreysay aan annagu ka Hilaac ahaan maamul iyo macallimiinba aan qaadanay taa ayada ah. Marka alxamdulilah, waxaan arrintaasi aad uga mahad celinaynaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, siiba xafiiska warfaafinta oo aad inoogala shaqeeyey, maxaa la dhahayay, sidii aan kuliyadda u sharciyan lahayn, nagala dhaadhiciyey, maxaa la dhahayay, kuliyaddan si, maxaa la dhahayay, taabagal u noqoto mas-uuliyiintii ay qusaysay. Marka halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa mahadcelintaas ayada ah aan u soo jeedinaya xafiiska.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka ONLF, Daahir Maxamed Cali, iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta deegaanka, Ayaan Shukri.
Aad bay farxad noogu tahay kasoo qaybgalka xafladdan ay ku qalin jabinayaan daayarta Soomaaliyeed ee quruxda badan ee loo hubeeyay una diyaarsan in ay xambaaraan mas-uuliyadda ummadooda kaga aadan iyo gudashada waajibaadka rasmiga ah ee raalli gelin kara bulshadii soo barbaarisay iyo dadkii iyo dalkii ay wax u soo barteen intaba. Run ahaantii, saxaafaddu waa qayb muhiim ah ama waa qayb ka mid ah tiirarka iyo lafdhabarta nolosha bulshada aan ka dhalannay, gaar ahaan iyo guud ahaan bulshooyinka adduunka oo dhan. Dhankeeda kaleeto, warbaahintu waa seef laba af lahoo haddii xumaan loo adeegsadana waxbay burburisaa, haddii wanaag loo adeegsadana waxbay dhistaa. Labada waddo midka ay qaadayso waxa ay ku xidhan tahay qofka magaceeda sita ee doonaya inuu ku howlgalo. Wariyuhu waxaa laga rabaa in uu ku talagashan yahay inuu yahay qof wadani ah oo waajib saaran yahay, islamarkaana garan kara waxa ku xun dalkiisa iyo dadkiisa, waxa ay danta ugu jirto iyo waxaanan dan u ahayn. Wariyuhu waa inuu.
Xaqiiqda nololeed ee ka jirta meesha uu wariyaha ka yahay. Haddii wariyuhu iska noqdo qof danraac oo hadba ciddii ujeeddo wadata waxa ay rabta tabiya, waxa uu meel uga dhacaya jiritaanka ummaddiisa iyo dalkiisa, waxa uuna xumaan u soo jiidayaa magaca uu xambaarsan yahay ee wariyanimo iyo guud ahaan saxaafaddaba.
Aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladdan ay ku qalin jabinayaan ardaydan wax ka baratay Hilaac College, oo dabcan ah college aan aad ugu mahadcelinayno, sababtaa wuxuu soo saaray dhalinyaro aad u firfircoon oon aniguba qaar badan aqoon u leeyahay oo wariyaal ah. Waan ku faraxsanahay 70 arday oo ka qalin jabinaysa kolleejka Hilaac, oo dabcan saxafiyiina oo ka howlgeli doona deegaanka Soomaalida. De deegaankiiba wada wariyuu isku bedeli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyo, cilmigaad barateen Ilaahay hanagu anfaca anagoo dhan. Waxaan rajaynayaa oon idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan kuwii waddankooda ugu shaqeeya si hufan oo dadaal ku dheehan yahay oo daacadnimo ku jirto. Dabcan de wariye markaa tahay idiin sheegi maayo, kolley waa laydiin soo sheegay, laakiin waan idinku sii adkaynayaa mar walba qofka wariyaha inuu ahaado qof dhexdhexaada oo maxaa la yidhaahdaye aan cidna u janjeedhin.
Dhanka kale, mar aanu wax ka weydiinay ardayda qalin jabisay dareenkooda, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Allah subxaana watacaala waa mahadleh maalinkana soo gaadhsiiyey. Marka dambe waxaan u mahad celinayaa waalidkayga iyo faamiligayga iyo asxaabtaydaba sida quruxda badan igu soo dhiirigelin inaan maalinka soo gaadhno. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay ardayda ugu fiican kuliyadda ee kaalmaha hore ka gashay. Waan rajaynaynaa saxaafadda deegaanka inaan wax badan ka bedeli doono, kuna soo kordhin doono wax bulshada iyo deegaankaba anfaca. Fikirka khaldan ee saxaafadda laga aaminsan yahay in saxaafaddu aysan wax xaqiiqa sheeginna inaanu meesha ka saarnaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaanu la tartanno saxaafadaha Soomaalida kale, tan dalka iyo tan caalamkaba inaanu la tartanno, si bulshadeenu ay u noqoto bulsho ku baraarugsan inay saxaafaddu tahay meesha keliya waxay dowladdu qabanayso, waxa waddanka ka dhacayaba aan kusoo gudbin lahayn, isna bulshadu ay ugu dhiiranaan lahayd inay ku kalsoonaadaan saxaafadda. Taasna mid annagana laka doonayo inaanu la nimaadno warar xaqiiqa ah, warar lagu kalsoonaan karayo iyo wax walba sidaa u dhacay inaan usoo gudbinaan rajaynayna insha Allah. Hadafkaan saxaafadda ka leeyahay waa midaan mataqaanaa mustaqbal ahaan iyo raje ahaan baan ku weynaa. Hadda halkan waxaan ka diyaariyey heerka dibloomka, jaamacadda ayaan ka wada digriigeeda insha Allah aan ka qalin jebin doono dhowaan. Waana riyadeyda koowaad ee mustaqbalkayga aan rajayn aan ku shaqayn doono, meel fiican aan ka soo saari doono.
Isku soo wada duuba, munaasabadan ayaa ah midii labaad ay ku qalin jabiyaan kuliyadaha gaarka loo leeyahay ee lagu barto culumta saxaafadda tan iyo intii uu isbedelku ka dhacay deegaanka.
Maxamed Cabdishakuur Daahir, Ariel TV, magaalada Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.